Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaan. Kolley waa subax hore, waxay tahay 7dii oo buura ah. Waxay soo geliyey hadal aan dhegeysanayey oo Buuni uu yidhi buugga Cabdidan xafladan madaxweynaha ayaa kharashkeeda bixiyey oo beesha Arab inay qaranka tahay uu madaxweynuhu qalbiga ka ogyahay. Buuniyow, horta waa salaamantaada, hadal aflagaadaa ku odhan maayo, laakiin dafdaftaadii iyo bararaqdaadii ayaa nala soo dhex gashay ood Arab la soo gashay. Haddaan kuu sheegaya, Muuse Biixi iyo Arab waa kala quusteen, ugamana fadhino. Buug baan maalgeliyey, hoteel baan 2000 ka bixiyey. Wax Arab lala hor yimaadana maaha. Reerka Arabna ceeb bay ku tahay inaad waxaa ka hor tidhaahdo. Kuwii ku dhegaysanayeyna ceeb bay ku ahayd inaad ku irbaaxaan bay ahayd markaad waxaa ku hadlaysay. Waxaan kuu sheegayaa Buuniyow, meela aan la taaban baa jirta. Annaga baddayda adaa soo galay, maalin walba waanu kaa dhaansanayna. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxqabadkiisii 17kii wuxuu ku daray gobolka Hawd waddada Balligubadle inuu dhammaystirayo. Ma soo eegay maalin keliya? Muxuu maantana ila hor yimi? Buug baan maalgeliyey, waxaan maalgeliyey xafladdii buugga Cabdidaan lagu soo bandhigayey. War meel la khajilahayn, waxaan imaana xishoonahayn. Maxaa dadka noocaan ayaa yidhi dadkan baa ummad u taliya? Buugga xafladdii Cabdidaan, buugga hoteelka Master anaa soo kireeyey, madaxweynaha soo kireeyey oo lacagta bixiyey. Waa dhaqan aad u xun oo beesha Arabba ku maamuusay inaad tidhaahdo. Waa dhaqan aad u xun Buuniyow. Beesha Arab madaxweynaha 17kii wixii uu ololaha ku galay ee ahayd waddada Balligubadaan dhammaystiraya ayay beesha Arab uga fadhiday. Tiina wakhtigiisu waa dhammaaday, maantana waxba ugama fadhino. Run baan kuu sheegaya. Waxaanu kaloo kuu sheegayaa Buuniyow, xildhibaanada baarlamaanku degmada gobolka Hawd degmadiisa Balligubadle ayay bii ka dhigeen. Madaxweynuhu warqad buu soo qoray Caynaba iyo Balligubadle markii bii laga dhigay, labaduba uma qalmaan buuri. Baarlamaanku dib ugu soo celiyeen ognahay. Madaxweynaha wejiga u yaalla Arab waa labadaa qodob oo keliya kaaga soo qaaday, wixii kale kuma lexleexanayo, wax kale kuma lexleexanayo. Laakiin waxaan ku leeyahay ummadda in qof mushahar qaato oo dherigiisu bisidii maalin walba inuu been la soo fadhiisto 4 ilaa 4 sac Buuniyo, ummadda been baad la soo hortaagan tahay. Madal dhan baad ahayd ninka madasha waxaa lagu saxayaa mujaahid baa arrintiisa lagaga hadlaya Maxamed Kaahin. War asana waa wada mujaahid, 100 naafooyin baa waddanka jooga haddaa wax u qabanaysaan. Nin noolba, nin nool oo aan maalin soo dhaawacin baa sacabka loo tumaya, barbaraadhnay barbaraadhnay. War dumar la soo kaxaysta oo durbaana la tumaa socon mayso. Kulmiya waa fashilmay, inay Kaahina ilaa SNM buu soo fashilnaa. Anaa kuu sheegaya, ilaa SNM buu Maxamed Kaahin soo fashilnaa. Weligii SNM maalin baa ciidan lagu aamino, maalintana waa kii jabay. Dibna tale SNM looma weydiin. Maalin kastana inay Kaahin wuxuu ummadda la dhex taagan yahay reer hebel baa sidaa yidhi ilaa 92kii. Waa wallaahi aan ku kaalin qaaday. Inay Kaahin wuxuu la soo taagan yahay reer hebel baa sidaa yidhi, waa ilaa 92kii. Waxaan u soo taagnaa Berbere dagaalkii ugu horreysay ee ka dhacay ninkii Maxamed Kaahin ka rid. Ciidamada SNM way midaysnaa. Isagoo wasiirkii gaashaandhigga 92kii ayuu nagu yidhi reer walooba deegaankaagii qabo. Hadda waa wallaahi. Dabeedna Ciise Muuse iyo qoladii Habar Yoonise Muuse Cabdalle meesha tegi jiray, aduu Habar Yooniste iyo waxaas ku soo hadhay Ciise Muuse ama Habar Awal iyo Garxajis wixii Berbere dee deegaanka ka ahaan jiray, intiibaaba isku dishay. Inan Kaahin baana dagaalkaa rido, Ilaahay googi kii Habar Habartee Burcana isaga riday. Munaafiqad Somaliland aanu soo kala dhex dhigin Maxamed Kaahin ma jirto. Nin kastoo isana ma weydiiya. Munaafiq ka weyn oo maanta nool oo SNM ku jira, kuwii dhintay iyo kuwa nool oon Maxamed Kaahin hayn ma jiro. Maxaa loo dhinac maraya? Marka adeer Buuniyow, Malaa adigu mujaahidiintii aad umaydaan aqoonin, waa mujaahid unba aragteen. Mujaahid uma tumaysid sacabka, waxaad u tumaysaa beriiskaaga. Adeer, beriiskaagaa iskaga tumo ayaan ku leeyahay. Arabna xaflad cid loo qabta ka weyn qalad baanad samaysay. Xafladdii dhammayd ee buugga Cabdiidaan baa tiri madaxweynaha ayaa xafladda qabtay. Beenaalaad tay, kadaab baa tay. Warkaasaad weli beesha Arab ku soo qaadoo tiri waa sida madaxweynuhu beesha Arab u ogyahay inay qaranka ka mid tahay uu u nugul yahay. Yaa muxuu Baligubadle ku haystay markii baarlamaanku ay u ansixiyeen ee baarlamaanka o dhan isku raaceen? Miyaanu madaxweynuhu soo celin odhan Baligubadle biyu ma qalato? Miyaanu shalahayn? Ummaddu bila caqliba mee waddadii Baligubadle wili waan dhammaystiraya oo ololihii 17kii ku galay meeday? Dadku ma xayawaan baa? War waxaan ku leenahay Buunow, weji ku yaalla oo Arab iyo madaxweynaha u kala dhex yaalla aniga ma jirtaan ku leeyahay, ma jirto ayaan ku leeyahay. Marka waxaan ku leenahay adeero, guricaskaa laga guura iska rafo. Buunayow, guricaskaa iska guuraanoo hadallo tubaatee waan ku odhan karaya, laakiin afkaygaan ka xishoonaya. Guricaskaa laga guuray iska taagnow, carruurtaadana raashinka u kari, maalin kastana been ummadda u sheeg. 34 sanaynu qaran nahay, ilaa maanta been baa ummaddii lagu maaweelinay. 34-kaa sanaynu qaranka sheeganayna, war ilaa maanta qarankii been baa ka socda, khiyaali baa ka socda. War maxaanu ku soo dagaalannay? Maxaanu dowladdii dhammayd ee Soomaali ee xoog ahayd ku burburinay? Ma been baanu ku burburinay in maalin walba been ummadda loo sheego oo lasoo hor joogsado, Buuniyo mid lasoo hor joogsado? Meesha hala xishoodo. Qarankii Somaliland iyo qarannimadii Somaliland waxaa laga doorbiday qof kastaaba intereskiisa meesha ugu jirto ayuu ammaanaya. Ka mushaharka qaataa maalin oo dhan barbadhaanay buu qaadayaa, iyo qaranku waa barbadhaanay. Ma arkayo wixii qalloocan, wax sax ma odhanayo, waayo mushaharkaa laga jarayaa. Ka wasiirkiina waa sidaasoo kale oo haddii uu maanta dhaliisha sheego uu Maxamed Kaahin shacabka u tigi waayo, isna waa laga jaraya. Waa ayaandarra waxaasoo dhan. War 34 sanaynu qarannahay. War hebel jeclaysiga iyo qolo jeclaysiga iyo sacabka sidii sidaa barrida durbaanka la daba sigo inta laga koro, war ummadda wax u danaha loo raadiyo. Maanta raggii SNM ee geeriyooday duxukamay qabteen hadday og yihiin maanta dalkoodii inuu weli Buuni oo miidhan iyo Maxamed Kaahin weli been ka hadlayaana ka sheekaynayaan, wallaahi inaanay luxudka qabteen. Raggaasi waxay u soo halgameen inay dalkoodana xoreeyaan, cadaalad iyo sinaan shacbiga Somaliland ku noolaado. 34 sanaa weli been la akhriyaya, weli hebel baa loo danaynaya, hebelaa loo danaynaya. Hebelka beriiska aan cunayo mushaharka ii qoray ayaa sacabka u tumaya, laakiin qarannimada Somaliland uma tumayo. Waxaan leeyahay Buuniyow, inaad beriiskaaga iska cun, waad dhimanaysaa haddaad run ku hadasho. Maanta intaasaan ku leeyahay, laakiin haddaad beesha Arab mar dambe afku kaaga dhaco, ballan waxaan kuu qaaday inaan har yahay baraha bulshada ku jiido.